Lagu xisaabtamo mas'uul waliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Lagu maasayaa taariikh maguurtada mar waliba xustaa. Dhagaweeye dunidu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Salaanta islaamkaa idinku salaamayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Lasii sheergareeyo. Maalimahan xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya maalmahan waa iska yar qasan tahay, sababtoo ah wakhtigeeda ayadoo la gaarinba mucaarad inugu bilowday, ma garanaysaan? Marka waxaan live usoo galay arrimo badan maalmahan dhanba, baaritaan ba iska sameynayay, dad baan wacayay, arrimahan la xiriirayay, waa iska meela galgal badanahay, maasha Allah. Horta hindiisahan in macnaha 100 ama 80 xildhibaan oo Nairobi iskugu imaadaan oo ay bartaasi ay ula baxaan magaca la dhaho ururka Horusocod ee madasha. Maalin dhaweeta arrinaan sheegay, arrinta dhabay noqotay. Maanta dhowr xildhibaan baa oo ka dhaga adeega arrintii maalin dhaweeta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya soo saartay, isku dayay inay macnaha dowladda Kenya ku qanciyaan brograamka wuxuu yahay. Shalay shir jaraa'id bay qabteen qolooyinkii nabadiidka ahaa, qaswadayaasha ahaa, ma garanaysaa, ummadda ahaa, ummaddii qaswadayaasha ahayd ee dowladda Soomaaliya iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ka hor timid maalin dhaweeto xaaladooda kacsaneed. Kolley shalay shir jaraa'id bay qabteen, way hadleen. Sheekadoodii maalinka u horreysay iyo qoraalladii ay soo saareen oo dhan waxbay ka bedeleen. Shalay waxay yidhaahdeen markay idaacadaha la hadleen: annagu dowladda mucaarad kuma nihin, annagu macnaha dowladda ma duminayno, annagu macnaha ma samaynayno kan. Arrintaana waxay daba socotaa arrinaa maalin dhaweeto bannaanka aan keeniyey, iyadoo weli markaas aniga weli anoo Duqbilow aniga aad uga hor dhacay oon dadka bulshada la wadaagay. Khalkhal badan bay macnaha keentay arrinta ayada. Maanta waxaa dhacday arrinta sirta way soo taraysaa. Fadlan sii sheergareeya, sii gudbiya. Waxaa dhacday maanta in 22 xildhibaan ay dib uga noqdeen arrintaas. 22 xildhibaan oo magacyadooda marka hore la soo bandhigay oo ma garanaysaa liiska ku jiray ururkaas dib u noqod ee la magac baxay Horusocod. Horusocod aniga uguma yeeri kara, laakiin dib u socod baan ugu yeerayaa. 22 xildhibaan oo 80-ka ka mid ahaa yaa maanta dib uga baxay arrinta ayada, oo ma garanaysaa idaacadaha maxalliga ee localka qaarkood ka hadleen, ma garanaysaa, qaarkood si toosaa loola hadlay oo ma garanaysaa shacabkay matalayeen iyo dadkay matalayeen baa telefoonno u galay conferenceka. Qaar anaa dhegahayga ku maqlay oo markhaati ka ahaa, ilaa iyo shan nin, shan xildhibaan oo magacooda lagu soo daray meeshaas. Bismillaahi raxmaan, Allah mustacaan. Shalay tashir jaraa'id bay qabteen. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaan nahay urur raba inuu saxo dowladda Soomaaliya ka jirto. Waxay yidhahdeen: annagu ma nihin urur nabadiide oo dowladda dubin rabo. Annagu ma nihin, ma garanaysaa, urur carqalad ku ah jiritaanka iyo nabadeynta dalka Soomaaliya. Waxay yidhahdeenoo kaleeto annaga si khaldan yaa baraha bulshada ay ku kulanto iyo, ma garanaysaa, idaacadaha maxalliga iyo idaacadaha Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadlo, si khaldan baa macnaha noola turjumista. Looma turjumin, waa siday ahayd, waa sidii ay markay waddanka ka soo baxeen ay Nairobi imaadeen, xantooda hoose ay socotay, shacabka aruursanayeen. Anoo Duqbilow baa ka mid ah raggay soo waceen ay yidhaahdeen taageero dhinaca social media noo bixi, ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi maya, arrintaa arrin soconaysa maaha. Aniga dowladda waa muqadas, waa taageersanahay, waana taageerayaa weligeed baan ku yidhi.
Macnaha saacaddan inay dowlad dunto, saacaddan inay Soomaali isku dhex yaacdo, saacaddan inay Soomaali, ma garanaysaa, haddanana ay sagxadda noqoto oo meeshii ay ka timid 16 sano inay dib ugu noqoto, anigu ma ogolay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fadlan sii share gareeya, sii gudbiya xogta aniga aan hayo, wicitaankaa sameeyey iyo, ma garanaysaa, arrintan waxa ka dambeeyo iyo meesha ay ku biyo shuban doonto mustaqbalka. Soo fiiriya videogan, taariikhduu geli doonaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo meeluhu ku jiroo dhanba iyo ciddii qaadataba. Wuxuu noqon doonaa video diiwaanka galo. Ma garanaysaa, dowladda Kenya maalin laweyd waxay soo saartay haddii ururkan macnaha sirdoonka Kenya iyo ciidamada intelligence-ka Kenya ay xaqiijiyaan in macnaha ay ururkan ay yihiin urur nabaddiide oo mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya, inay muddo 24 saacadood uga baxayaan. Warqadda loo soo diraan way soo gaartay, idima tusi kar, laakiin waa soo bandhigi doonaa mar dhow, insha Allah. Raggaana ku jirin arrintaa madasha naftirkooda warqadaha way soo gaartay oo madax dalka Soomaaliya ka ah oo markaa iyada arrintan aan ku lug lahayn yaa macnaha lagu khalday, maadaama tiradu ay gaartay la yidhi 100 iyo dhowr bay ahayd xildhibaanada Nairobi ku sugan oo, ma garanaysaa, raba inay carqaladeeyaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaano aanan macnaha shaqo ku lahayn oo arrintan, ma garanaysaa, aanan war ka haynin oo howlahooda personaliga, maadaama fasax baarlamaanku ku jiro, u joogay Nairobi danahooda khaaska, iyo warqaddaa kusoo wada dhacday. Sirta waxa bannaanka keenay arrintaasaa ugu badan. Okay, arrintii ayada ahayd waa tay shalayta shirka qabteen, warqaddii ayagoo ka jawaabayo ay dhaheen: annagu urur mucaarada oo hubaysan ma nihin, urur mucaarada oo dowladda ka soo horjeeda ma nihin, urur macnaha nabadiida dowladda iyo nabadda iyo nabadeynta dalka Soomaaliya ka jirto diidan ma nihin. Macnaha hadalladoodii noocaasi ahaayeen. Jawaabtay bixinayeenna waxay ahayd warqaddii ay dowladda Kenya usoo dirtay wasaaradda arrimaha gudaha oo markaasi dhehaysay waddanka Kenya macnaha ma u dulqaadanayo mana macnaha soo dhoweynayo wax allaala wixii macnaha threat ku ah nabadgelyada geeska ama dowladda Soomaaliya. Hadday macnaha arrintaa jirto, maadaama macnaha immunity aa haysataan oo rag baarlamaana oo dowlad ka tirsan aad tihiin oo waddankan si sharciga ku timaadeen, waxaa warqadda last chapterka ugu dambey ku jirto waxaa weeyaan waa zero tolerance baa lagu yidhi, macnaha in Kenya laga qabanqaabiyo urur carqaladeysan in laga qabanqaabiyo dalka Kenya macnaha ma soo dhoweynayso. Hadday arrintaa jirtaa lagu yidhi muddo 24 arrintan yaa macnaha faraha la galay, taasoo ah macnaha threat oo loogu talagalay inay raggan macnaha wax alaale waxay damacsan yihiin lagu ogaado. Maasha Allah, shalayto way iskugu yimaadeen hoteelkii, hoteello ka mid bay iskugu yimaadeen. Hadalla aanan aad u adkeyn bay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu, oo ku celinaya mar labaad, annagu urur mucaarada oo hubaysan ma nihin, annaga urur nabadiida ma nihin, annagu ma nihin urur raba inuu dowladda dumiyo ma nihin. Hadalka marka hadalladooda ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa: annagu mucaarad kuma nihin dowladda Soomaaliya. Wiil ka horna waxyaabihii 2 wiil ka horna waxay ku dhawaaqeen waa loogaa. Okay, isku soo duub marka arrintan yaa fashilmay? Ileen raggani ayagu waa maqaarsaar weeyaan, waa ku shubo, fadlan ku shuba la yidhahdaa, fadlan waa ku shubo. Waan maqli jirnay muddo badan, dad badan oo isku dacaayadeeyo arrintan waan maqli jirnay, laakiin arrintan waxa ka dambeeyaan maanta bannaanka idiin soo dhigayaa. Ma garanaysaa, wax allaala waxa macnaha social mediaha laga sheego, maasha Allah, inta badan waxaa weeya markay soo baxdo, bannaanka timaado, si u socotaba qaabab kale loo qoriyaa jirto, qaabab kaleeto macnaha gacmaha loo saaro oo inay bannaanka u soo bixin ayaa jirto. Maasha Allah. Okay, Soomaaliya hal meel bay iska ilaalisaa. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo hal meel buu iska ilaaliyaa, waan ka wada baqnaa oo qof walboo Soomaaliya ama siyaasi ah uu yidhaahdaa macnaha bartaa iyada iyo xanuunka iga hayaa waxaa weeyaanna waa dowladda Etoobiya. Yes, dowladda Etoobiya waddanka Soomaaliya farahay kula jirtaa, laakiin arrin anoo Doqbilowe aana expect garaynaynin Oo aanan aniga macnaha markaa ayada niyaddeyda maalinna soo gelin, oon xasuustaanoo kuray oo yar hadda ka hor, oo aan macnaha aad ugu farxay, oo magaranaysaa niyaddeyda weligay Allahay aanan soo gelinin, aanan niyaddeyda ka dhaadhicinin inaanan macnaha markaa ayade anigu aan dhaho meesha ayada iyo Soomaaliya ama qof Soomaaliya weerar looga soo qaadaya Etoobiya. Mas-uul sare soo dhowgaas, maasha Allah. Sii share gareeya fadlan say dad badan u arkaan. Etoobiya, yes, cadaawad baa naga dhexayso, waa isdagaalnaa, waa isnecebnahay, isma jeclin, horumarkanaga ma jeclo, horumarkooda aanono ma jecli aniga shaqsi ahaan, ma garanaysaa? Isku soo duub, waddamada dariska ah waxa weeyaan calamo gooniya, administration gooniya, siyaasiyiin gooniya, sirdoon gooniya, macnaha arrimo fara badan bay leeyihin. Arrinta raggan 180-ka xildhibaan ee Nairobi iskugu tagtay, yes, waxaa ka dambeeyo Etoobiya, ka dambaysaa, fara way kula jirtaa, laakiin dowladda macnaha ugu tunka weyn ee raggan isku soo aruurisay ee dhaqaalaha ugu badan ee hoteellada ay degan yihiin, ma garanaysaa? Waxay raalnooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dowladda ugu tunka weyn, fadlan hala sii share gareeyo, share gareeya si macnaha arrintan dad badan u ogaadaan. Dad badan bay ka daadsan tahay. Mar dhow qoraallo baan soo dhigi doonaa, warqada macnaha aan forger ahayn oo saxe iyo telefono aan codod idin dhegaysiin doono, insha Allah. Soomaalidu hal meel bay iska ilaalisaa, meesha iska ilaalisana cid walbay taqaanaa. Hadduu dhib yar Soomaaliya ka dhaco waa Gabre, hadduu baalkal ka dhaco, yaas way sameeyeen, because waxaan isdagaalayna 100-ka qarni een deganeen Geeska Afrika, dadka Axmaarada iyo dadka macnaha Etoobiya la magac baxay iyo dadka Soomaalida weligood way dagaalamayaan. Arrintaa marka dad baa ka faa'iidaysto oo ma garanaysaa ugu talagalay macnaha cadaawadda inaga dhexaysa annaga iyo Etoobiya. Mid waxaa weeyaan qoran, mid waxaa weeyaan, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, Etoobiya iyo Soomaaliya aanan weligood aan ka dhex bixin, waan isdagaalaynaa inta wiilkan aniga dhalo, wiilkan idinka sii dhashaan, wiilkuu sii dhalo, Etoobiya macnaha wanaag ma dhex yaalayo. Weligood way dagaalamayaan, weligood siyaasadda way isku haynayaan. Geeska Afrikana Ilahay baa kuda beeray. Dad waxaa jira, waddamo waxaa jira arrintaa marka iyada khilaafaadka Etoobiya iyo macnaha eedeynta noocaasa ka faa'iidaysto. Wax yar baan idin tusiyaa, dhegaysta. 2000, 2000-kii magaalada Carta ee dalka Jabuuti yaa Ismaaciil Cumar Geelle uu iskugu keenay Soomaalida. Warbuhu oga yeeray, wuxuu oga yeeray gudaha dalka, waxaa weeyaan xaggaasuu fariisiyey, teendha cad buu u dhisay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya kaalaya, xaggan imaada, ku shira, waxa bal waxaa rabtiin keena." Program iyo ajandu wato Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerka degan Jabuuti degan. Fiiriya, ajanda iyo program buu watay. Programka uu watay ma uusan la soo hordhicin, laakiin wuxuu sameeyey Soomaalidii buu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Kaalaya xagga fariista." Teendha weyn buu dhisay, abwaaniintoodii buu iskugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Kaalaya xagga fariista oo waxaad samaysaan shira." Waxay fadhiyaanoo shiraanoo heesaanoo heese qaadqaadaanoo meesha joogaanoo, ma garanaysaa, cunto la cuno oo kaarar waaweyn luqunta loo shiro. Ugu dambeyntii buuggii Ismaaciil Cumar Geele uu soo qoray yuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Program cusub oo Soomaaliya weligeed hore looga maqal oo markaa iyada aan weligeed iyo allaheed aanan markaa iyada Soomaali aanan macnaha caqligeeda iyo niyaddeeda aan weligeed soo gelin, wax la yidhaahdo 4.5." Macnaha Soomaaliya 4.5 waa ka jiray, laakiin wuu qarsoonaa, cidna kama hadli jirin. Macnaha dad minority way jiraan, dad oo majorityna way jiraan, laakiin we never tell, annaga isumaana sheegin inaan nahay minority iyo majority. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele waa uu noo soo qoray, wuxuu sameeyey minority iyo majority in Soomaaliya uu ka jiri doono. Buug uu noo soo qoray, uu noo dhiibo, waa laiskugu yimid barti, ma garanaysaa? Dad baa u riyaaqay, dadna uma riyaaqin. Dad baa xuquuqdooda lagu tuntay, dadna xuquuqdooda laguma tuman. Isku soo duub marka, Soomaaliya waxay ka kooban tahay waa 92 degmo, waqooyi iyo koonfur markii laisku daro. Ninkaana garanayn hadda baro, waa 92 degmo iyo 18 gobol weeyaan.
92-da degmo waxaa lagu daray, maxaa weeyaan, dhowr xabbaa lagu daray, inkastoo macnaha dastuurka Soomaaliya hadda u qoran uusan markaa ayada ku daraynin dhowrka degmo ee madaxweynayaasha qaarkood ee kumeelgaarka ah ay ku dareen, aanan loo xaqiijinaynin macnaha dastuurka uusan xaqiijinayn. Laakiin marka qodobka qodobada dastuurka qodob ka mida uu leeyahay, waxaa laga duulayaa xuduudihii iyo degmooyinkii 60-kii. Marka lagu leeyahay, waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya markaa waxay ahayd 92 degmo iyo 18 gobol, okay, iyo laba webi baan leenahay iyo badda Geeska Afrika ugu dheer. Isku soo duub marka waxaasoo dhan, Soomaalida teendhada cad loo dhisay ee Jabuuti Carta la fariisiyey 2000 waa u riyaaqeen qaar, qaarna waa ka naxeen, qaarna waa ka naxeen, qaarna waa u riyaaqeen. Warqaddii baa la soo qaatay, Xamar baa lala yimid. Waxaa madaxweyne laga soo dhigay ninkii ahaa Xafidullah Cabdiqaasim Salaad iyo ninkii kaleeto, muxuu ahaa, labadii ra'iisul wasaare oo markaa iskaga dambeeyey, Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii kaleeto. Isku soo duub marka 2004kii waxaa la yimid haddana Bigaadi, waa tii Cabdullahi Yuusuf la doortay. Isku waxaa dhan soo socoto, waxaa imaatay marka wax la yidhaahdo madal ba timid. Madalsaasoo macnaha shan gobol iyo madaxweyne iyo baarlamaan. Weli 4.5 waa jiraa, 61, 61 iyo 61 yaa baarlamaanka loo kala qaataa. Macnaha Dir waxay qaataa 61, Daarood wuxuu qaataa 61, Hawiye wuxuu qaataa 61, Digil Mirifle 61, .5-ka dadka u bixiyeenna 61 bay qaataan. Macnaha waa tiro siban, laakiin dad bay haaf ka dhigeen. Isku soo duub, waa naqshad socoto weeyaan. Arrintan waxay ku soo socotoon maanta oo dhan taariikhda usoo maraya waxaa weeyaan, Soomaalida waxaa weeyaan waxay aragtaa oy garowsataa oy kacdaa oy ogaataa, ma garanaysaa, marka actionka uu dhaco. Amina fiiri, waxna waa ka hortegid oo la ogaado oo la saadaaliyo, analyse lagu sameeyo weeyaan. Dadna waxaa weeyaan wixii markuu dhaco uu actionkii ama gurigii uu gubto ama wixii uu gubto yaa arka, alla guriguu gubtay, ma garanaysaa, alla guriguu gubtay, hebel baa gubayo, ma garanaysaa. Hebel waa inaad ogaataa waxa uu gurigan ku samayn karo marka inta uusan gubin ka hor. Gurigan hebel wuxuu ugu dul wareegeysanayo, wuxuu kolba meel oga fiirinayo, waa inaad weydiisaa. Waa inaa ka hortag baa la yidhahdaa, ka hortag baa la yidhahdaa. Hebel waa inaa u timaadaa oo tiraa, war hebelow, haa, gurigan maxaad ugu dul wareegeysanaysaa, maxaa kaa galay, ma garanaysaa? Qofkaasi jawaab buu ku siinaya, jawaabtiisaad wax kala dhex baxaysaa ood fasiraysaa, kadibna waxaa weeyaan taasaad wax ka qaadanaysaa. Isku soo duub marka, federaal baa ummaddii ku heshiisay, qaar baa diidan, qaar baa ogol. Isku soo duub, federaalkii wuxuu meesha ka saarayaa si yaroo hoose oo aan la dareemaynin wixii la odhanaya 4.5, sababtoo ah degmo walba cidda degan iyo reerka degan baa macnaha guddoomiye ka noqoni gobolkaas, xildhibaanay ku yeelanayaan, federaalkana xildhibaanay ku yeelanayaan. Tiro siman baa imaanayso. Markii degmo la yidhaahdo cidna la khayaami maayo, 4.5na cidna laguma khayaamayo. Okay, 80 xildhibaan weeyaan xildhibaanada. Markii horeeta 127 xildhibaan bay yidhaahdeen xildhibaanada Nairobi iskugu timid ee ka hor timid dowladda federaalka Soomaaliya ee rabtay dowladda inay burburiso. Macnaha markii horeeta rabay xamaasad inay waxyaabaha Facebook ay ka arkeen ee ragga qaar ay kicinayaan leeyihiin ree hebelow kaca, ree hebelow kaca, ree hebel baa qaatayo, Mareexaan baa dowladdii macnaha isku koobay oo magaranaysa howlo noocaas. Dad baa islahasho, xamaasaddu way kacsan tahay ee ka faa'iidaysta. Laakiin waxaa ka hoos baxsanay dowladduna inay dowlad tahay, dowlad qaran ay tahay, dowlad danta iyo diinta iyo dalka Soomaaliyeedba u helisanay tahay oo ma garanaysaa jaleec jileec iyo jareerba labadaba ay aaminsan yihiin oo loo riyaaqay. Taasi way ka hoos baxday. Macnaha ha u malayn laba qof, saddex qof oo haddaa aragtay meelaha YouTube-ka iyo bartan social mediaha Soomaalida joogto, macnaha beerlaxawsi waddo oo ma garanaysaa iska qaylinayso oo macnaha ree hebelow xaqiinii baa la qaatay, ree hebelow Mareexaan baa idin dhacay, ree hebelow Daarood baa idin dhacay, ree hebelow saan bay tahay, ree hebelow kan bay tahay. Macnaha wixii baa inay ka faa'iidaystaan oo ma garanaysaa ay isku dayaan inay program markaa ayaga siyaasadeed ay kala hoos baxaan. Okay, isku soo duub marka, qorshaha Nairobi imaaday xagguu ka yimid? Dadku dad badan noocyo badan bay u kala analyse gareeyeen. Dad waxay yidhaahdeen Gabre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ka dambeeya, caddeen looma hayo. Dad waxay macnaha waxay yidhaahdeen Kenya ka dambeyso oo arrinta Kenya macnaha ma ogola Kenya in ay Soomaaliya nabad noqoto Waa macquulgal weeyaan. Laakiin arrinta saxda ee dhabtay jirto ee Master Xidig, ee Master muxuu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha Odobaa, ninka Habargidir inuu ceer yahaan u malaynayo, iyo ninkan Xidig la yidhaahda ee Ogaadeen maqaabulka isagana waxa weeyaan horta waa laandheerayaal weeyaan. Soomaali qabiilla waaweyn bay ka soo jeedaan. Laakiin waktigan wakti loo baahnaa ma wakti macnaha waktigan in waddan shisheeye la tago. Waktigan wakti ma ahayn in macnaha Soomaali ay macnaha la kala geeyo ama la burburiyo, waktigan ma aysan ahayn. Okay, arrintan arrinta ka dambaysa ee saxdee bishu markay ahayd, wax yar baan idiin sheegaya, dhegaysta, YouTube-ka gala baara. Bishii markay ahayd February 29keedii, Master Xidig wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu tagay magaalada Jabuuti. Ma garanaysaa? Si fiican dhegaystayaa. March 3deedii markay ahayd, waa March 3 markay ahayd, Odowaa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray yaasna wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu tagay Xamar, wuu soo noqday. Waxay asaga sawirays la galeen oo ay wada fariisteen safiirka u fadhiyay Jabuuti magaalada Muqdisho. Isku soo duub, dowladdan Farmaajo ay shacabkao dhan taageereen oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogeen oo meel walba ay Soomaali joogtay loo dabaaldegay, loo kacay. Waxaa weeyaan Geeska Afrika rajiimyo waxaa jira Siyaad Barre lada ah. Wax yar baa idiin sheegaya, dhegeysta. Rajiimyo waxaa jiro Siyaad Barre lada ah oo ma garanaysaa wakhtiyadii Siyaad Barre uu waddanka Soomaaliya haystay, soo haystay, institutionkaasan weli aan burburin yaa waddanka ka jiro marka Kenya laga reebo. Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo 30 sano miya dhowr iyo 20 sano waddanka ku fadhiya. Etoobiya macnaha qoladan Tigreeda waxay iska haysataa ilaa iyo, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maadaama kacdoon Soomaaliya Geeska Afrika uu ka kacay oo shacab badan oo Soomaaliyeed ay dareenkooda muujiyeen oo ay u kaceen, u istaageen oo madaxweynaha la doortay, waxaa arrintan waxaa lagu qarinayaa oo la rabaa in lagu dumiyo oo quluubta iyo shacabka shucubweynaha Geeska Afrika degan la rabo in macnaha qalbigooda iyo niyaddooda wax madow lagu abuuro ama cabsi lagu abuuro loogu talagalo. Waxaa weeyaan maadaama Farmaajo u kacay shacab badan, ninka Jabuuti haysto Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynahaas waa dictator weeyaan. Muddo badan buu waddanka Jabuuti uu ka talinayay. Muddo badan buu markuu khudbaynayo oo uu macnaha uu dadka shacabka la hadlayo uu yidhaahdaa: "Ma waxaa rabtaan annagu tusaale noo soo qaataa, war ma waxaa rabtaan sida Soomaaliya inaad noqotaan? War ma waxaa rabtaan inaad noqotaan sidii Soomaaliya oo kale inaad noqotaan? War ma waxaa rabtaan sidii Muqdisho oo kale inaad noqotaan? War ma waxaa rabtaan sidii Kismaayo oo kale inaad noqotaan?" Macnaha speechkiisa ereyada ugu badanee loo qoro, ismacay dhegeysta, speechkiisa ereyada ugu badanee loo qoro ee ma garanaysaa loo diyaariyay uu bulshada la soo hor istaago, hadallada ugu badanaa waxay yihiin inuu qaato uu yidhaahdo: "War waxaa rabtaan sidii Soomaaliya oo kale inaad noqotaan? War waxaa rabtaa inaad sidii Soomaaliya oo kaleeto inaad noqotaan?" Ma garanaysaan? Ismaca u qora ereygaas. Macnaha waxaa noqonnay uu dadkiisa ku cabsigeliyaa haddii asaga xilka ama positionkaas laga qaado inay noqonayaan dadka Jabuutiyaanka Jabuuti degan sida Soomaaliya oo kaleeto. Sababta Soomaaliya oo kale u leeyahayna inaynan Soomaaliya weligeed heshiinayn, laakiin maanta way heshiisay maadaama shacabkii Direed, shacabkii Hawiye, shacabkii Digil Mirifle, shacabkii Ogaadeen, shacabkii macnaha qabailada Soomaaliyeed, Majeerteen, everything, wax walboo dowladiid ahaan jiray la iswada raacay. Cabsi badan baa soo food saartay Master Xidig. Aniga isku qabiil baa nahay, isku reer baa nahay, ma garanaysa? Laakiin dowladda waxa weeyaan mucaarad buu ku yahay, xildhibaanna weeyaan. Booska kursiga uu ku fadhiyo anaa iskale, anoo Duqbulowa degmadaydaa laga soo doortaa. Degmada anoo Duqbulowa aan ka imaado ee aniga aan ku abtirsado yuu macnaha kursigeeda ku fadhiyaa. Hadduu waddada ka leexdo taageeri maayo. Odowaana waa isna Mudug iyo meelahaasu ka yimaadaa iyo ma garanaysaa Dhuusamareeb iyo Galmudug iyuu ka yimaadaa. Okay, labada ninba maalinkii madaxweyne Farmaajo saa loo doorto, shacabka badan ay kaceen, ay dadku badan kaceen, Master Xidig magaalada wuxuu ka baxay magaalada Nairobi buu ka tagay, maxaa magaalada Muqdisho ka tagay, Jabuuti buu tagay. Waa xildhibaan weeyaan, magaraysa, wasiir maaha. Weligii hal mar buu wasiir soo maray. Waxaa loo galbiyey oo loo qaaday oo loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne oo kaleeto. Waan idin tusi doonaa, Facebookan soo dhigi doonaa.
Waxaa loo qaaday madaxtooyada Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle uu ku sugnaa. Waxay ka wada hadleen Allahu aclam. Odowaabaa haddanada bishii Maaj 2deedii ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu tagay magaalada Jabuuti. Magaraysaa, isaga xil dowladeed markaa hay ma uusan wareejinin. Wuxuu tagay magaalada Jabuuti, madaxdoodu la kulmay, wuu soo noqday. Wuxuu la kulmay wasiirka, muxuu ahaa, safiirka u fadhiyay Jabuuti. Sawirra isla galeen baa jiro, waa idin tusi doonaa. Isku soo duub marka. Jabuuti maxay inaga rabtaa? Waddanka Jabuuti waa walaalaheenne, Soomaali bay la dhalataye, annagu waan ilaashannaayo, waan u dabaaldegnaa maalinta xorriyadda qaateeno. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii u dagaalamayay xorriyad inay qaataane, waa ninkii macnaha qarash iyo maal iyo wiil iyo hub ku bixi inay macnaha Faransiis ee xor ka noqdaan Jabuuti. Garanaysaa inay xor noqdaan ooy, ma garanaysaa, waddan walaalaheena noqdaan oy ummad Soomaaliyeed yihiin oo reer Ciise la yidhaahdo oo Itoobiya deggan oo meeshan waqooyiga Somalilandna deggan oo Jabuuti degan inay yihiin oo Soomaali yihiin waan ognahay. Ma garanaysaa? Weligeed iyo allaheed lama ximinin, weligeed iyo allaheed macnaha lama gacan bidixin. Ma garanaysaa? Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed weeyaan, laakiin dictatorka haysto waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed uma wanaagsano. Fiiri lacagta ugu badan marka laga soo tago shan nin oo maalin dhaweeta sheega hoosta bahasha ka riixayo heavyweight, xildhibaanada Nairobi joogo arrintooda kala badbedelayo, lacagta ugu badan ee qarashka ugu badan waddanka Jabuuti waa soo dhiibay. Ciise Seylac buu ka degaa Soomaaliya, Itoobiyana Diridha buu ka degaa, Jabuutina xooggiisuu degan yahay. Waa ummad Soomaaliyeed weeyaan, waa ummad macnaha annagu aan isku nasab nahay, waa ummad aan wada dhalannay, waa ummad, ma garanaysaa, aan isku meel iyo isku heeb ka soo jeedno. Nin Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya soo martay maalinna kuma aysan fikirin in waddanka Jabuuti dhibaato loo geysto. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qoloba nooca doonta ha u sheegtay arrintiisa, ha tiraahdo macnaha anigu kolley madaxweynihii Soomaaliya soo maray inta badanayna haystay buu ahaa, waan aaminsanahay. Inkastoo taliska militariga ahaa ummad badani ee macnaha ka cabatay, at the same time madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, weliba madaxweynihii ugu sharafta badnaa ee Soomaaliya soo maru ahaa. Magaraysa, maasha Allah, madaxweynihii ugu sharafta badnaa, madaxweynihii ugu wanaag badnaa, madaxweynihii Soomaaliya inay Soomaaliya tahayna tusay buu ahaa. Wuu dhintaa, Alla raxm. Dad badanoo wax ka sheeganayo oo, ma garanaysa, arrintiisa iyo maamulkiisa dhibsaday oo aanan taageersanay u jiraa. Waa la kala fikir duwanaan karaa. Dowladda Jabuuti uma uusan madaxweynayaashii soo maray Maxamed Siyaad Barraa ugu xukun dheeraaye, waa ninkii u dagaalamay inay Jabuuti xorriyad qaadato, waa ninkii maal ku bixiyey inay Jabuuti xorriyad qaadato, waa ninkii wiilal Soomaaliyeed u diray ee yidhi u dhinta Jabuuti inay xor noqoto. Isku soo doob. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uu ku raagay meesha madaxtooyada Jabuuti. Soomaalina tusaale u soo qaataa uu yidhahdaa haddaan meesha ka tago waa burburaysaa. Ma burburaya. Jabuuti waa ummad waxbarata weeyaan, waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Umana malaynaya inay waddankooda burburinayaan. Inaa macnaha adoo xukun raadinayo oo ka baqaya macnaha sidii Farmaajo shacabka ugu kaceen ee xabadda looga baqi waayo oo Al-Shabaab looga baqi waayo, inay Jabuuti dadka Jabuutiyaanka kugu kacaan darteed in macnaha wanaaggii iyo fiicnaantii iyo macnaha ummaddii Soomaaliyeed ee u kacday Ismaaciil, muxuu ahaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, inaad shacabka Jabuuti ku cabsigelisid oo tidhaahda wixii been bay ahaayeen, laablakac bay ahaayeen, wakaasi hadda dadka ka kala kaceen. Yaad Odawaa iyo Xidig macnaha midkiiba $500,000 u soo dhiibtay oo tiri Nairobi taga si aan ilaga shakinin, si aana macnaha arrintiina u fashilmin, xaggaa kaga dhawaaqa macnaha urur xildhibaanee, si mooshinkii iyo isqabqabsigii iyo dagaalkii iyo, ma garanaysaa, iyo dib u dhici dowladda wakhtiga laga cuni jiray si loo sameeyo. Isku soo duub marka. Xildhibaanada 20-ka ah ee soo macnaha dib u soo noqday ee ummaddooda u soo noqday waa soo dhoweynaynaa, maasha Allah. Arrintan kulley weli miidiyaha lagama sheegin, miidiyaha loogama hadlin, laakiin anigu wanaagga iyo horumarka Soomaaliya jeclahay. Wixii laqdaba ku wado, wixii macnaha lugooni, wixii rabay inay macnaha Soomaaliya burburiyaan, aniga cadow baan u arkaya. Jabuuti ninka haysto, Jabuutiyaanka dadka Aniga cadow maarka waa dad la dhashay, waa dad Soomaaliya, laakiin ninka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo danihiisii buu ka dhex arki waayey mudane Farmaajo, danihiisii buu ka dhex arki waayey madaxweyne Cali Kheyre, danihiisii buu ka dhex arki waayey dowladda Soomaaliya u dhalatay. Cabsi uu ka qabo inuu kursiga ka dego, shacabka ay ku kacaan sidii Farmaajo loogu kaco ay dadku u soo dhoweeyeen, in macnaha nin kaleeto Jabuutiyaana loo soo dhoweeyo oo ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle kacdoon, ma garanaysaa, xabad aan laga baqin uu ku kaco inuu Soomaaliya barteedii ku celiyo suu xukunka 20 sano oo kaleeto ugu sii fadhiyo. Soomaaliya burburtay, Soomaaliya waad u jeediin, Soomaaliya kale inaad noqotaan ma rabtaa inuu dhaho? Maya, Soomaaliya wiilasheeda u kacay. Hadday shalay maqnaayeen Ismaaciil Cumar Geelow oo shalayta annagaa tusaale naga soo qaadanaysood leed, ma garanaysaa, 4.5 oo ma garanaysaa Soomaali aad rabtay qabiilna iskugu dirtid, federaal bay u gudubtay, waxayna noqonaysaa dowladda geeska Afrika ugu awoodda badan bay noqonaysaa. Ma garanaysaa? Waxay noqonaysaa dowladda geeska Afrika ugu ammaanka badanee dimuqraadi bay tahay. Inta aad xilka haysay Ismaaciil Cumar Geelow, madaxweynaha dalka Jabuuti, inta aad xilka haysay ee waddanka Jabuuti aad madaxweyne ka ahayd, Soomaaliya ha isdagaasho, qabiilna ha isku burbursato, 4.5na aad u keentid, federaalna ha qaato, sagaal madaxweyneha soo martay Afrika. Rikoorka Soomaaliya ee dhigtay wuxuu ahaa meel doorasho ay ka dhexdo saddex madaxweyne ee gacmaha isku qabsadeen bay ahayd. Sawirkaas geeska Afrika Soomaaliya laga hayaa. Isku soo duub marka qarashka aad bixisay, lacagta aad bixisay ee raggan macnaha caadaqaatayaasha ee Xamar iskugu tagay, waxaa weeyaan adoo ka faa'iidaysanaya inay Soomaali u jeedsato. Etoobiyay necab yihiin, wax walboo dhacaba Etoobiyay u malaynayaan, Etoobiya naceeb ayaga uu kala dhexeeyaa, Etoobiyuu dagaal macnaha siyaasadeed kala dhexeeyaa. Waxaa weeyaan dabka ha la shido, Soomaali ha la isku diro. Soomaali way aqlaysata maanta, wiilashu waxbay barteen, wiilashii Soomaaliyeed waxbay barteen. Hadday shalay aqoon la'aan ahaayeen oo ma garanaysaa aqoonta ku yareed oo waxbarashada ku yareed, waaba dadka keliya caalamkan adduunkan meel allaale meesha aad tagtid, meel allaale meesha adduunyadan aad tagtid, maxaa weeyaan haddaad Soomaali Googleka ku search garaysid, Soomaali restaurant haddaad Google ku search garaysid, meel walbo adduunyada ku taalla, ka bid caasimad walbo adduunyada ku taalla, haddaad Googleka gelisid Soomaali macnaha business ama Soomaali aad gelisid, waa lagu geynaya, Google baa kuu geynayso. Macnaha horumarkaasi Soomaali gaartay. Wakhtigii Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelow laga dhiganayay tusaale, wakhtigii Soomaaliya la odhanayay macnaha Soomaaliya kale ma rabtaan inaad noqotaan, sidii Soomaaliya kale inaad baaba'daan ma rabtaan, sidii Soomaaliya dowladnaan noqotaan. Maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noo haddaa macnaha adigu 4.5kii aad soo qortay muddo fog oo aad ugu tala gashay Soomaaliya weligeed inaysan isu soo dhowaanin, inyar inyar uu meesha kaga baxayo, oo ummaddii 4.5ka aad ku kala qaybisay maanta isu soo dhowaadeen oy Farmaajo wada doorteen, siyaasaddaadana aad ka dhex arki weysay inaad macnaha rag yar oo ma garanaysaa ummaddan aan ka fikiraynin, raggaa lacagta soo siisay, ninkaa lacagta soo siisay anaa dad ugu xiga maanta anaa ka soo horjeedo, ma garanaysaa. Arrintanna waxa bannaanka keenay oo xigashadeeda iskale oo aniga aan idinla wadaagayaanoo Duqbilow waxaa weeyaan sideed marka hore 127 xildhibaan bay dheheen, waxba kama jiro, hal xildhibaane kama jiro 120ka. Waxay ahaayeen 80 xildhibaan oo lacag 500 iyo 500, waxaa weeya 500,000 oo meele, 500,000 oo meele iyo afar nin oo ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal soo mareen bay ahaayeen, ma garanaysaa. Midkiiba $32,000 baa loo ballanqaaday, 32,000. Waxaa weeyaan ha la yaabina, lama yaabeena, inkastoo hadalkoodii hadda ay beddeleen, ay yidhaahdeen annaga dowladda mucaarad kuma nihin, oo cabsi badan ay gashay, warqaddii Kenya usoo dirtay ay ka wada baqeenoo meel kale oo nabadgelyo siisana ay waayeen. Etoobiya faraha way kula jirtaa, yes. Isku soo duub marka, fiiri, xildhibaanadan boosaska way gateen, lacag bay ka bixiyeen intooda badan, qaarna inay ku shaqeeyaan oo dalkan ugu shaqeeyaan oo legacy ay ka tagaan ayay ugu talagaleen ooy ummaddan u hiiliyaan, qaarna lacag iyay u sameeyeen, ma garanaysaa. Qurbahan bay qaarkood ka tageen, mid walba 50 50, 60 60,000 oo dollar buu booska ka bixiyey, guryihiisii buu gaday, dhulkiisii buu gaday, hantidiisii buu gaday. Waxay isku dayayaan maadaama mooshin meesha ka baxay oo wax mooshin la yidhaahdo uusa jirin oo macnaha dowladdii is ogoshahay, wax yar muddo yarna ay jirto, in nin walba lacagtii kursigan uu gatay ka gashay ee odayaasha uu soo siiyey inuu dib u soo celiyo. Marka la yaabi mayno, nici mayno, ma garanaysaa, laakiin waddankanaga waa difaacanaynaa. Waddankana waxaa weeyaan afar ninoo hoos ku jirto oo Farmaajo ayagaba xilal soo qabto, Farmaajo jalaska oo le macnaha annaga madax baan ahayn dalka Soomaaliya waan soo qabannay. Maantana afartaa nin uma malaynaya midna inuu xil rabo, uma malaynaya macnaha midna inuu dib ugu soo noqdo. They never get a credit ku Farmaajo heloo kaleeto ma heli karaan.
Laakiin xildhibaanadan maanta soo baxay lacag aruursay ku jiraan. Already qaaraa lacagta qaatay oo maanta hadlaya. Beena maaha. 22 xildhibaan yaa lacagtoodii qaatay. Macnaha aniga ma dhahay lacag ma qaadan, waa qaatay. Sababta idin keentay inaad meeshaa fariisataan oo ummadda ka naxisaan waxaa weeyaan waa qarash weeyaan. I don't think so niyad fiican oo lacag la'aan inay xagga ku tagteen. 22 xildhibaan yaa markay arkeen ummaddii inay kacday, markay arkeen ummaddii inay nacayso, markay arkeen inaan loo baahnayn, markay arkeen inaan qaskan aan la soo dhowaynaynin, yay dib uga noqdeen. Aniga shan nin baan la sheekaystay, shan xildhibaan. Waxaana idiin sheegayna wax xaqiiqo dhawa jiro weeyaan. Arrintan qaabkaan idinku fasirayna qof walboo maskax leh oo Soomaaliyana uu dareemi karaa. Dowladda Itoobiya dagaal bay naga dhexeeya, waan dagaalamaynaa, weligeenna waan dagaalamaynaa. Wiilkan anoo Duqbilowa dhalo, kii uu sii dhalo, kuu sii dhalo, Abasiiniya dagaal baa kala dhexeey, ma heshiinayaan. Never, they never hal weel wax kuma wada cunayaan. Laakiin dagaalka Itoobiya naga dhexeeyo keligii taliyaal kaleetaa ka dhex faa'iidaysanayo, keligii taliyaal kaleeto. Waraa Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka macnaha suuqa soo geliyey maanta ee shirar ugu samaynayo ee odayaal dhaqameedyo intuu Xamar ka kaxeeya geynaya magaalada Jabuuti ee dhahay annagu waxaan nahay 4.5-ka, because 4.5-ka haddii aan saan nahay, macnaha qaabka there is no way Soomaaliya qaabka kama shaqeynaya. Soomaaliya ninkii wax bartay, ninkii ay shacabkan doortaan yaa imaanaya. Ismaaciil Cumar Geelow, brogaraamkaa soo dejisay ee macnaha aad tiri Dir iyo Hawiye waxay noqonayaan walaalay noqonayaan, 61-gooda 61-ga intii laisku daro boqol iyo waxay noqonayaan 122ay noqonayaan. Daaroodka yaan la dagaalamaynaa, aan 120-ka kula dagaalamaya. Digil iyo Miriflana heshiis anlais baan la noqonaynaa. Wax wanaagsan Soomaali baa isku diraysa walaal, anaa runta kuu sheegayo. Soomaali baa rabtay inaad isku dirto oo rabtay Hawiye iyo Daarood Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Hawiye iyo Daarood Ilaahay baa walaalo ka dhigay, waa heshiis, Xamar bay ku wada nool yihiin. Adigu Xamar kuma noolid, shacabkaagii baa gaajo u dhimanayo, ma garanaysaa? Dictator baa tahay, ummaddii baad caburisay. Meeqaa madaxweynaha Soomaaliya soo martay? How many president oo Soomaaliya soo martay inta adi halka joogta? Duqbilow iisoo hees, fanaan hebelow iisoo hees, lacagta qaado iisoo heesa. Waxaasi way soo dhammaatay walaal. Ummaddii abaar baa laysay, ummaddii dhaqaale la'aan baa laysay, horumar uma wadid. Brogaraamkaaga wuu socon waay. Brogaraamka hadduu socon waay, ummaddan Soomaaliyeed faraha ka qaad. Anigu dadka Jabuutiyaanka waa dad ila dhashay, waa dad walaaladaye, waa dad macnaha aan halkaa hadda aniga qurbahan aan joogo, Jabuutiyaanka haddaan isku aragno aan ceesho milix aan nahay, oon u hiilinayo, oon u istaagay, oo Soomaaliya weeyaan. Laakiin we have a different administration. Laba dowladood baa kala nahay. Dowladdaada shacabka Jabuutiyaanka iyo dowladda Jabuuti, Soomaali waa u hiilisay walaal, waa loo hiiliyey, waa loo dagaalamay, waa loo dhintay, adeeradan baa u dhintay. Inaa intaa macnaha buug soo qortid oo tidhaahdid, ma garanaysaa, waxaan samaynayaa 4.5 wax la yidhaahdo oo 61 iyo 61 iyo 61 iyo 61 oo Dir iyo Hawiyow idinku waa wada dhalateen oo ilma Samaalaad tihiin, oo ma garanaysaa, Raxaween Digil Miriflana 61-geeda allays baan la noqonaynaa oo annagaa awoodday rabaan siinayna, Daarood baa la caburinayaa. Way socon weysay arrintaa iyada, way socon weysay. Soomaalida waxay aragtay qabiil inuusan waxba taraynin, Daarood inuusan waxba taraynin, Hawiye inuusan waxba taraynin, ma garanaysaa, Digil Miriflina waxba taraynin, oo Soomaali Soomaali u yahay, oo gabdhaha la kala guursado, oo la wada nool yahay, oo la wada dhashay, oo lais aasi, oo qofka Soomaaliga markuu dhinto qaaraanka duugtiisaa bixinaysid oo qabrigiisa ka qaybgalaysid, ma garanaysaa? Marka anoo Duqbilow baa siyaasaddaada faragelin ku samaynaya shacabka Jabuutiyaanka eed caburisay ee ugu tala gashay weligoodii allahood inaad madax waraa. Wiil Jabuutiyaana oo xor ku socon karo oo xor ku hadli kara ma jiro. Soomaali haddaan nahayna iyo Muqdishona xor baan ku noolnahay. Annagana tusaale noo soo qaadataa ood leedahay, ma sida Soomaaliya oo kaleetaa rabtaa inaad noqotaan? Ma sida Soomaaliya oo kaleetaa rabtaa inaad noqotaan? Khudbadahaaga waxaan daawaday ilaa iyo dhowr iyo 20 khudbadoodoo jeedisaan arkay. Naceebka Soomaali aad u qabtid, naceebka Soomaali u qabtid, wallahi inuusan wax dhow uusan ahayn, wuu fog yahay. Meeshaa ka keentana garan maayo. Adeerkaa ninka booska adiga kugu wareejiyey ee aad ka dhaxashay adeerka ahaa nin Soomaali buu ahaa, Guulada Abdidoon, nin Soomaaliya oo saxe oo Soomaalinimada ku dhinto oon weligiiba Soomaalida dhinaceeda laga marin buu ahaa. Laakiin taada meesha ka keenta garan maayo, ma garanaysaa? Brogaraamkaagii ee buugga ahaa ee soo qoratay, ma garanaysaa, aad tiri ilmo Samaale Daarood bay caburinayaan Oo Daarood macnaha awood qaadi maayo, Soomaaliya dib dambeeto ugu soo noqon maayo. Garan maayo Daarood meeshaa colaad ugu qaada, garan maayo Digil iyo Mirifle meeshaad colaad ugu qaadda. Aniga baaritaankaan sameeyey waan soo saari waayey, laakiin sirtaadii waa fashilmatay, sirtaadii bannaanka timid. Ma garanaysaa? Lacagtaadi waa kaa khasaartay. Ma garanaysaa? Lacagtii aad soo bixisay waa khasaartay. Lacagtii aad ugu tala gashay inaad macnaha dowladda Farmaajo adoo ka duulayo 61-kii iyo 61-kii aad samaysay, ugu tala gashay inaad ummaddan iskugu dirtid oo tiri Dir 61-geeda iyo Hawiye 61-ga xildhibaanay leeyihiin waa inay isku meel maraan, Digil iyo Mirifle waa inaan macnaha awood fiican u ballanqaadnaa, waa inaan Daarood la dagaalannaa oo Daarood wax la yidhaahdaa Geeska Afrika ka tirtirnaa oo ilmo Samaale ay bannaanka kor jiraan. Way socon weysa arrintii. Arrinta ayadeed way socon weysay. Ilmo Samaalihii aa samaysay iyo Daaroodkii iyo Digil iyo Mirifle iyo macnaha Soomaali iyo Jireer iyo Jaleec wax walba walaalay noqdeen, walaalay noqdeen. Farmaajoay doorteen. Farmaajo ii geeya, wiilka dhahay maarta, Farmaajo ii geeya, ad Farmaajo ii geeya, waa wiil jireere. Duqbilowgan hadleen waa wiil jileec ah. Kuddi waxaan wada doorannay oo aan raadsannay oo aan maanta ku qanacsannahay oo aan aaminsannahay dowladdannada dimuqraadiga ee federaalka ee, ma garanaysaa, maasha Allah, uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah uu madaxweynaha ka yahay iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr yaan maanta annagu taageersannahay oo aan u garab taagannahay oon u dagaalamaynaa. Maasha Allah, waan u dagaalamaynaa, waan u dhimanaynaa. Cadow walba oo Soomaaliya soo weeraro, cadow walba oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya soo weeraro oo ugu talagalo Soomaaliya inuu burburiyo, dhaqaale iyo hub waxay noqotaba. Wiilasha Jabuuti ka yimid ee joogo Hiiraan joogo ee nabad ilaalinta ka samaynaya, wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Wax dhiboo loo geysanayo ma leh, wax dhiboo loo geysanayo, wax dhib ah oo loo geysanayo ma laha. Ma garanaysaa? Waxaa weeyaan waa wiilal Soomaaliyeed, waa hiil qaran baa la yidhaahdaa, waa wiilal annaga nala dhashay, waa wiilal Jabuutiyaana. Laakiin keligii taliyaha Jabuuti hayste Ismaaciil Cumar Geelle, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Anoo Duqbilow baa kuu sheegay, weligay muddo badan baan kaa aamusnaa, laakiin sirtaadii lacagtaadaa ku fashilisay. Raggii aa lacagta soo siisay lacagtiina waa kaa qaateen, lacagtiina way haystaan. Maantana waxaa weeyaan sirtaadii bannaankaa la keenayaa. Soomaalina way ku qabanay, wayna ku arkaysaa. Ma garanaysaa? Dadka Jabuutiyaanka eh ee Jabuuti deggan ee, ma garanaysaa, muwaadiniinta eh ee nabadda jecel ee wanaagga jecel waan u hiilinaynaa. Inaad macnaha dilkan iyo dhacan, oryaa, wiil Jabuutiyaaneh oo Soomaali ah oo si nabadgelyo ay ku mari kara magaalada caasimadda ma jiro. Wiilkii hadlaa oo dhallinyaroo soo kacaaba oo aqli leh, waryaa, xabsi gaaljirow baad u diraysaa, xabsi gaaljirow yaad u diraysaa, dalaq xabsi. Anigu wiil Soomaali baan ahay, Jabuutina uma soo socdo, laakiin kacdoonka aad Soomaaliya ku bilowday ee kuu hirgeli waayey 4.5-kii ilmo Samaale iyo Daarood inaad isku dirtid oo Daarood in la baabi'iyo go'aankaagu u ahaa oo aad lahayd Daarood dambeeto xilka madaxweyne iyo dowladda meelaha ugu sarrayso dhan baan ka baabi'inayaa, ilmo Samaale yaan macnaha barmootar garaynaya oon Jabuuti qarash ku bixinaya, way noqon weyso. Maanta doqomaad soo adeegsatay, doqomo lacagtaada doqoma ku bixisay, rag doqomoo sirtaada kiibgarayn karin, rag doqomoo sirtaadii aan xijin karin, rag doqomo oo macnaha aanan celin ilaan meel kaleoo ka soo gasho Soomaaliya waa weyse. Meel kalood Soomaaliya aad ka soo gashid oo aad tidhaahday Soomaaliya meeshan baan interrupta ku samayn karaa waa weyse. Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya yaad ka faa'iidaysatay, laakiin annagu Soomaali baan nahay. Cadowga innaga inaan baranno waan ku qasbannaa. Maasha Allah, cadowga Soomaaliyeed inaan baranno, dadka ka baranno waan ku qasbannahay. Ma aha dadka iyo shacabka Jabuutiyaanka inay cadow inagu yihiin. Ma aha dadka Jabuutiyaanka ee Jabuuti deggan inay Soomaali cadow ku yihiin maaha, laakiin maamulkaaga ee keligii taliyaha eed ugu tala gashay Soomaali iyo dadka Jabuutiyaanka labadaba inaad ku burburisid, ku cunoqabataysid, wuu fashilmay. Odowaa iyo Xidig haddaad lacag soo siisay ood ugu tala gashay inay Farmaajo carqaladeeyaan Ay ugu talagaleen inay Soomaaliya macnaha ay ku furaan mucaarado iyo barbagando iyo, magaranaysaa, shacabkii Soomaaliyeed la niyad jabiyo oo 5 sanoo kale iyo 10 sanoo kale aad ku sii haysatid oo aad tidhaahdid Soomaaliya waad u jeedaan. Fiir, ilmo Samaale waxba uma taraysid. Ilmo Samaalaha macnaha aad tiri Daarood la dagaalama oo 61-gan kursi iyo 61-gan kursi aad haysatiin qaata oo 122-da 61-ga Daarood kula dagaalama. Waxaa weeyaan way shaqayn weyse. 61-gii Samaale eed adiga ugu tala gashay inaad Soomaaliya ku carqaladaysid yaa 184 xildhibaan buu helay Farmaajo. Waana ninka reerkaa ugu talagashay inaad la dagaalantid buu ka dhashay. Reerkaa ugu talagashay inaad la dagaalantid oo weligood iyo alloo siyaasadda Soomaaliya inaysan dib ugu soo noqon ugu talagashay iyo 184 xildhibaan buu helay. Adina waxaad u create garaysay 4.5, 61 Dire iyo 61 Hawiye iyo 61 Daaroode iyo 61 Digil Mirifle iyo 61 4.5 yaad create garaysay. Programkaaga wuxuu ahaa, ma garanaysaa? Fiiri, programkaaga iyo naqshadaada iyo arrintaa ugu talgasho wuxuu ahaa Soomaali inaad u danayso mahene inaad adig kursigaaga sii fadhidid oo sii haysatid oo dadka Jabuutiyaanka eh aad ugu talageshid inaad weligaa iyo Allaha sii gumaadid ood gumaysi ku sii haysid, oo arrintaada adoo ka duulaya inaad tidhahdid Soomaaliya waad u jeediin, Soomaaliya waad arkaysaan, Soomaaliya dhibka ka jira waad khudbadahaagay u badan yihiin, Soomaaliya dhibka ka jira waad u jeedaan, Soomaaliya way isbaabi'isay, Soomaaliya qabiil bay soo haysataa, haddaad aniga ifijisaan aniga hadda wixii soo dhammaato walaal, is over. 120-ka ugu tala gashay Soomaaliya inay burburiso ood macnaha ku burburiso oo mentality khalad ah maskaxda dadka Soomaaliya u saartid yaa maanta wax baratay oo maanta wax fahantay oo maanta ogaatay dalkani inay dadkan ka dhexeeyo. Waxay ogaadeen ummaddani inay ummad Soomaali yihiin bay ogaadeen. Ummaddani waxay ogaadeen inay yihiin dad ayagu aanan cid kale soo dhexgeli karin. Sidaa darteed yaa waxay bilaabeen 2017 new chapter bay bilaabeen, waddo cusub bay bilaabeen. Waxyar baa idiin sheegaa Ismaaciil Cumar Geele cadaawadda uu Soomaali u hayo yaan wax yar idiin sheegay, dhegaysta. Sheekh caalim ah oo dhoktor ahaa oo wax bartay oo dhoktor waxaa la dhihi jiray, magaciisa baa iga maqana, oo Soomaaliya arrintan hadda maanta ka jirta inoo saadaaliyey oo meel speech ka hadlay oo, ma garanaysaa, yidhi 2017-ka Soomaali ninay ku heshiis, ninkii asaga ahaa sun buu ku dilay Ismaaciil Cumar Geele. Way qoran tahay. Maxaa la dhahaa sheekhaas? Mar dhow waan idiin soo qori doona, magaciisu iga maqan yahay. Ninkii taariikhda hayo ee, ma garanaysaa, taariikhda Soomaalida aad u hayo wuu garan karaa. Sheekh daa maxaa la dhahaa gamaad sheekh caalim oo reer Jabuuti ah oo aad loo yaqaano oo Soomaaliya u saadaaliyey arrintan maanta jirto inuu wanaag badan imaan doono, inay Soomaalida inay isku raacda imaan doono, ninkii inoo saadaaliyey Ismaaciil Cumar Geelow sunba siisay. Fadlan sii share gareeya, sii gudbiya. Xog badan baad ogaanaysaan, arrin badan baad ogaanaysaan. Haa, wakaas ninkaasaa soo qoray, Maxamed Bashiir baa soo qoray. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Raabi. Soomaali baa wuxuu u saadaaliyey intuu meel fagaaro tagay Soomaaliya inay nabad noqon doonto, Soomaaliya inay barwaaqo noqon doonto, Soomaaliya inay macnaha madaxweyne isku raacday uu imaan doono. Ismaaciil Cumar Geele ninkii Sheekh Raabi ahaa wuxuu u arkay sun ku soo socotay inuu yahay, sun ku soo socotay inuu yahay, oo dadka Soomaalida iyo Jabuutiyaanka goobaabinaya inuu yahay. Intuu arkay yuu sun sii wuu dhintay. Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto. Maanta uu naga hooseeya marxuumkaas Ismaaciil Cumar Geelow. Dadka aad dishay, dadka aad dishay waa layskaga daba imaan doonaa. Dadka aad macnaha sunta siisay ee ciidamadaada dharcadka ay dileen waa layskaga daba imaan doonaa insha Allah. Maalmaha ka mid eh ninkii kaa xoogga badnaa ee kaa awoodda badnaa ee kaa dhaqaalaha badnaa ee Masar haysan jiray ee Xusni Mubaarak la odhan jiray, walaada maalin cidle maalin cad oo cidle ay tahay oo dharaaray tahay yaa gacanta halkaa lagu soo dhegay, halkaa yaa lagu soo dhegay. Ma garanaysaa? Nin Soomaali baa tahay, nin Ciisaa tahay, ma garanaysaa? Ninka jilibada Ciisaha weliba jilibka ugu laandheeraysan ma tihid. Maalin maalmaha ka mida insha Allah hadduu la yidhaahdo dadka culummadii aad dishay iyo dadkii aad dishay iyo Soomaalidii aad qaska ku abuurtay maalin baa lagaala xisaabtami doonaa. Maalin maalmaha ka mida oo adduunyadan aan ku noolnahay, intii nool ee adduunyada joogtana way arki doontaa. Ismaaciil Cumar Geelow, lacagta aad soo bixisay eed ugu tala gashay Nairobi in lagu fariisto, ee ugu tala gashay, ma garanaysaa, in Soomaaliya iyo dowladda Farmaajo lagu carqaladeeyo Oo ma garanaysaa, maasha Allah, ee loogu talagalay in, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya aynan weligeed hagaagin oo aad kursigaaga Soomaaliya umaadan danaynayn, Jabuutaankana uma danaynaysid. Waxaad ugu talagashay inaad kursigaaga ilaashatid. Waxaad ugu talagashay inay Soomaali aad tusaale u soo qaadatid mar kasta. Laakiin maanta ogsoonow, lacagtii aad soo bixisay ee, ma garanaysaa, aad soo siisay ninkan ilmaadeera nahay Xidig la yidhaahdo iyo ninkan kaleete magara Odowaa ee soo siisay ee, ma garanaysaa, ugu talagashay in macnaha mooshin uu ku bilowdo oo Farmaajo dowladdiisii iyo dowladdii Khayre lagu rudaa ugu talagashay. Soomaali waa kor timid. Wiilashan afka waaweyn ee laandheerayaasha ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay yaa maanta ka hor imaada arrinta ayada, waana fashilan tahay. War waan idin salaamaya meel walba joogtiin. Cadowgiina ogaada, Itoobiya waa cadowganaga. Dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti waa walaalahan weeyaan. Shacabka Jabuuti ku dhaqan waa dadaan wada dhalanay weeyaan, waa dadaan isku hooyo isku aabbannahay weeyaan, waa dadaan isku dhiignahay weeyaan, waa dad aan is-aasina weeyaan, waa dad macnaha aan meelaan u kala soconno aysan jirin weeyaan. Laakiin keligii taliyaha Jabuuti haysto, Ismaaciil Cumar Geelle, ee keligii raba inuu macnaha dhaqaalihii waddanka guryo ku dhisto, asaga haysto oo carruurtiisa keliya bariis iyo baasto cunaan, carruurta kale Ciise ee Jabuutiyana ee gaajoodaanay, ee koolada dhuuqaan, ee derbiyada taagnaadaan, masaakiin. Soomaaliya meesha la rabtay maanta wiilal waxaa u soo baxay ka badbaadinaya. Soomaaliya meesha la rabtay inay macnaha ay isku dagaalaan Daarood iyo ilmo Samaale ee isku dagaalaan aad ugu tala gashay. Ha fiiri, Soomaali aad ugu tala gashay ilmo Samaaliya Daarood in Soomaali ay isu dagaalaan. Qorshahaaga buugga qorto nooca waa ilmo Samaale oo Dir iyo Hawiye aad tiri waa walaalo, oo ma garanaysaa 61-kiina iyo 61-kiina isku darsada, ma garanaysaa, ilmo Samaalaani la dhahaa, Raxanweyne 61-geeda macnaha allies la noqda, beesha Daarood la yidhaahda keligeed 61 ha ku soo harto, yaynan laandheereenin, yaynan Soomaaliya waxba ka noqonin, oo ha la cunoqabateeyo, ha la cusuriyeeyo. Soomaaliya walaalo weeyaan, way wada dhasheen, way wada dhasheen, way wada nool yihiin. Waxaa weeye ilmo Samaalaha, ilmo Daaroodka, ilmo Raxanweyn, ilmo Digil Mirifle, ilmo, ma garanaysaa, wax walba dee brother and sister. Waa kala guursannaa, annagaa iska kaa og, annagaa isku meel ku nool, annagaa wax wada qaybsanno, weligeenna waan wada noolaan doonnaa. Ilaahay baa hal meel nagu beeray. Arrintaadi way socon weyse, arrintaadii way socon weysayo. Ilmihii Samaale iyo Daaroodka intay hesheen bay Farmaajo soo saareen. Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dowlad dimuqraadi buu ku yimid, dictator sidaadoo kaleeta maaha. Ma garanaysaa, raggaa lacagta soo siisana gacan bir baa lagu qabanaya. Ballan baan kaaga qaadna inaad Soomaaliya faragelinta ku heshid, ma garanaysaa, aadan dib uga noqotaa oo taada hadda faraha aan la galna annaga, taada intaan faraha la galno, inaan intaan shacabka Jabuuti kugu kicinno ay kacaan oo revolution maalin cad lagaa kaxeeyo. Ballan weeyaan oo Duqbilow baan arrintaa kuu ballan qaadaya, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ha noolaado. War wanaagga ka taliya, cadowgiinana barta. Dowladda Jabuuti waxaa weeyaan Soomaaliya faragelin waxay ku heshaa aad u xun. Shacabka Jabuuti waa dad nala dhasho weeyaan, faraha laga qaado, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan wada dhalannay. Laakiin keliga taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa, war Soomaaliya la dagaalama, war Soomaaliya arka, war lacagta ugu badanee maanta Nairobi dowladdanada Farmaajo in lagu rido la rabo, dowladdanada muxuaha ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre la rabo in lagu rido, Jabuuti bay ka imaanayso. Wallaahi wabillahi watallahi anaa been idiin sheegayn. Waa arrin xaqiiqi oo dhab ah oo raggii xildhibaanada ee arrintaasi ku jiray ee, ma garanaysaa, weliba lacagtu ay ka soo gaartaan oo Duqbulo waan la hadlay. Idin dhihi maayo hebel iyo hebel. Waan idin salaamayaa. Videoga sii share gareeya, ha la sii gudbiyo si u ogaadeen shacabka Soomaaliyeed cadowga Soomaaliyeed inaan baranno. Waa inaan ogaanaa saaxiibka dowladda nale ee shacabka maaha. Shacabku mar walbeeto waa isu furan yihiin, shacabka Etoobiyaanke, shacabka Kenyaanke, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Jabuuti, the brother and sister, waa neighbor weeyaan. Administrationada nala dagaalamaya iyo maamulada Soomaaliya naceebka u hayo, Soomaaliya tusaalaha u soo qaadanaya, aan ogaana ayagana maamuladooda aan la dagaalanno. Waan idin salaamayaa. Videoga sii share gareeya. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen. Meel walbaad joogtiin, guul Soomaaliya, Farmaajana ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.